Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah muuqaalka waxaan kaga hadli doonaa maantay macluumaad laga yaabay inaad markii ugu horreysay ka maqasho fanaankii popka ee caanka ahaa Michael Jackson. Laakiin intaana u gelin macluumaadka, waxaan soo koobi doonaa waxyar taariikhdii Michael Jackson. Michael Joseph Jackson wuxuu dhashay Agoosto 1958-dii, wuxuuna ku dhashay Indiana, Maraykanka. Wuxuu ahaa cunuga sideedaad qoys ka kooban 10 carruura iyo hooyo iyo aabe, wuxuuna ka soo jeedaa qoys African American ah. 1962-dii aabihiis Joseph Jackson wuxuu sameeyey koox ka kooban shan carruura, shan carruurtiisa ka mid ah, wuxuuna u bixiyey Jackson Five ama Shantii Jackson. Kooxdaas waxay ahayd koox ka heysta baararka iyo meelaha yaryar ilaa ay u gudbeen masraxyada waaweyn inay ka heysaan. Michael wuxuu ka mid ahaa kooxdaas, wuxuuna markii ugu horreysay kasoo dhex muuqday kooxda walaalihii ah, maadaama uu ahaa midka ugu codka dheer uguna codka qurxoon. Wixii ka horreeyey 1969-kii, kooxdu heesaha ay soo gudbiyaan ay masraxyada ka qaadaan waxay ahayd heese hore oo dad qaadeen oo ay ku celiyaan. Markii lasoo gaaray 1969, waxay soo saareen heestoodii ugu horreysay oo iyagu leeyihiin, waxaana lagu magacaabi jiray I Want You Back. Heestaas ay soo saareen kooxdan uu ka tirsan yahay ee Jackson Five waxay ka dhigtay koox caana oo shacbiyadooda ama taageerayaashooda aada u badiday. Markii lasoo gaaray 1979-kii, wuxuu soo saaray Michael Jackson heestiisii ugu horreysay oo keligiis qaado, waxaana lagu magacaabi jiray Got to Be There. Kama aanu bixin kooxda walaalihii, isagoo kooxda ka tirsan wuxuu qaadi jiray heese kale oo gooni ah. Adigaa 3 sano ku dhowaad wuxuu ka tirsanaa kooxda walaalihii, goonidiisana wuxuu u qaadi jiray heesaha. Markii lasoo gaaray bartamihii toddobaatameeyadii, waxaa hoos u dhac ku imaaday shacbiyaddii kooxdii uu ka tirsanaa ee Jackson Five. 1978-dii waxaa looga yeeray Michael Jackson inuu matalo filim lagu magacaabo The Wiz oo lahayd atirisho caan ahayd xilligaa oo lagu magacaabi jiray Diana Ross. Markii uu ka qayb qaatay kadib filimkaas, wuxuu ahaa filimkaas filin heeseed, wuxuuna soo baxay 78-dii, laakiin wuxuu noqday filin fashilmay oo dhaqaalihii laga sugayay aan soo xareyn. Laakiin wuxuu ahaa filin ku filan Michael inuu kusoo celiyo masraxyada kadib markii uu ka dhacay kooxdii Jackson Five oo ka tirsanaana ay ka dhaceen, waana filinkii kusoo celiyey qof ahaan, qof keligiisa, isagoo aan ahayn shakhsi ka tirsan kooxda Jackson. Kadib wuxuu soo saaray hees uu keligiis qaaday oo ahayd heestii guulaha u horseeday Michael Jackson, waxaana lagu magacaabi jiray Off the Wall. Markii uu qaaday heestaas kadib, wuxuu ku guuleystay abaalmarintiisii ugu horreysay oo ku guuleysto, waxayna ahayd American Music Award, wuxuuna ku guuleystay jaa-isadaas 1980-kii. Wuxuu soo saaray kadib filimkiisii ugu horreeyey oo lagu magacaabay E.T., wuxuuna noqday filim guul gaara. Kadibna wuxuu soo saaray 2 asbuuc kadib filimka hees lagu magacaabo Thriller, waxayna ahayd heestiisii ugu horreysay oo ku galay buugga rikoorada caalamiga ee Guinness World Record. Sababta oo ku galana waxay ahayd heestaas waxay noqotay heestii ugu horreysay ee dhaafta 100 milyan oo iibsashada albuumada ama cajaladaheeda la gatay, waxaana la gatay in ka badan 113 milyan oo xabo. Wixii ka dambeeyey xilligaasna Michael wuxuu noqonayay mar walba marka ka dambeyda fanaannimadiisa ay cirka sii gelida iyo xidignimadiisa, ilaa laga soo gaaray 2009, markaas uu geeriyooday Michael Jackson. Wuxuu geeriyooday Michael Jackson 5-tii Juun 2009, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Los Angeles ee California, Mareykanka, isagoo jira 50 sano. Sababta uu geeriyooday waxay ku sheegeen dhakhaatiirtu inay tahay daawo uu iska badiyey, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin waxaa sumeeyey dhakhtarkiisii oo dilay, laakiin wax caddayna oo rasmiya looma helin inuu dhakhtarkiisa dilay. Ilaa maantana si dhaba looma oga sababta uu u geeriyooday Michael Jackson. Daqiiqado kadib markii uu geeriyooday Michael, wuxuu ka istaagay Google shaqada, maadaama dad aad u tiro badan ay ka baareen inuu dhab yahay warka sheegayo geerida Michael. 1984-tii wuxuu Michael hal habeen ku guuleystay sideed abaalmarin oo Grammy ah. Grammy waa jaa-isada ugu sarreyda ee fanaan ku guuleysto, waa tusaale ahaan Oscarka ay ku guuleystaan jilayaasha oo kale, halka fanaaniinta kale qaar badan oo ka mid ah ay noloshooda oo dhan ku dadaalaan inay ku guuleystaan hal abaalmarin oo Grammy ah. Laakiin Michael wuxuu ku guuleystay sideed xabo hal habeen. Taariikhdiisa oo dhanna wuxuu ku guuleystay 13 abaalmarin oo Grammy ah iyo 24 jaa-iso oo American Music Award ah.
Wuxuu galay Michael buugga lagu qoro dhacdooyinka caalamiga ah ee Guinness World Record 21 jeer, waana qofka ugu badan ee ku jira tiro intaas la eg. Markii ugu horreysay oo galana waxay ahayd 1982-dii, wuxuuna ku galay heestiisii Thriller, maadaama ay noqotay heestii loogu iibsashada badnaa taariikhda, iyadoo dhaaftay, sidaan hore idinkugu soo sheegay, 113 milyan oo canjaladood oo la iibsaday. Michael waa fanaanka ugu badan ee heesihiisa la iibsaday dunida oo dhan. Waxaa la iibsaday in ka badan canjaladaha heesihiisa 750 milyan oo xabo dunida oo dhan, waana in ka badan labuujibaarka dadka degan Maraykanka oo dhan. Michael noloshiisa oo dhan wuxuu galay in u dhexeyda 25 ilaa 40 qaliin oo isqurxisa. Sababaha ugu badan ee keenaya inuu qaliimadaas galana waxay ahaayeen dhibaatooyin ku dhacay. Tusaale ahaan, 1993-dii waxaa ku dhacay cudur baraska camala oo jirka kalarka ka tagtagsiiya oo caddaan caddaan ka dhiga. Wuxuuna samey jiray Michael inuu marsado makeup si uu u qariyo meelaha cadcad ee wejigiisa ku yaala, laakiin kadib wuxuu go'aansaday inuu toos kalarkiisa u bedelo si uu kalarkiisu ugu ekaado kalarka uu cudurkaas ka dhigayo ee caddaanka ah. 1979-kii Michael wuxuu ka jabay sanka isagoo u tababaranaya dheel uu ka dheeli rabay mid ka mid ah heesihiisii. Kadibna wuxuu qaliin ku sameeyey sankiisa 1979-kii, laakiin qaliinkaas ma aanu noqon mid guulaystay. Mar kale wuxuu ku sameeyey 1980-kii. Michael wuxuu jeclaa koridda geedaha, wuxuuna qoray qaar badan oo ka mid ah heesihiisa isagoo saaran geed dushiis. Waxay qaadatay qoritaanka buuggii looga sheekeeyey taariikhda Michael Jackson in ka badan 4 sano, waana mid ka mid ah buugaagta loogu iibsiga badan yahay taariikhda oo ka sheekeynaya qof taariikhdiis. Xayawaanka uu jecel yahay Michael wuxuu ahaa daanyeer, gaar ahaan nooca loo yaqaano chimpanzee, wuxuuna ugu magac daray Bubbles. Wuxuu bari jiray qaabka ay u dhaqmaan bini'aadamka oo kale, wuxuuna ula dhaqmi jiray sida wiilkiisa. Shirkad lagu magacaabo Sega oo laga leeyahay Japan ayaa game u sameyday Michael Jackson si ay u waarido taariikhdiisa. Gamekan waxaa lagu magacaabaa Michael Jackson Moonwalker. Michael wuxuu ahaa fanaankii ugu horreeyay oo asal ahaan Afrikaana oo laga sii daayo hees uu leeyahay channelka MTV, waxayna ahayd heestiisii Billie Jean. Michael wuxuu taageero u ahaa kooxda reer Ingiriis ee Fulham. 2011 waxay u sameeyeen taalo, waxayna hordhigeen garoonka kooxda Fulham, laakiin 2 sano kadib waxaa loo qaaday mudxafka magaalada Manchester oo la dhigay oo ilaa haddana yaallo. Muuqaalkeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, insha Allah. Haddii ay tahay markii ugu horreyda oo soo booqato channelka, ha halmaamin inaad subscribe saarto, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaaraan muuqaalada marka aan soo dhigno. Muuqaalkana aad like saarto, siina share garaydo si ay u gaaro asxaabtaada kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.